Maamulaha Somaliland Safety Fire, Maxamed Xaaji Octoobar, oo ah khabiir keena qalabka dabka lagula dagaalamo amaba lagu xakameeyo, ayaa sheegay in kubadda diminta dabka loo isticmaalo ay khatar ku tahay bulshada reer Somaliland, isagoo ka digay isticmaalkeeda, taasoo ay isku raacsan yihiin khubarada ku xeel dheer in qalabkani loo isticmaalo diminta dabka ee wadamada qaar laga mamnuucay sida Maraykanka, iyadoo qaraxani amaba dhawaaqa ay samaysaa ay dhib keentay, dabka bakhtiintiisana aanay waxba ka taraynin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shirkada UL, oo ah shirkada tijaabisa amaba qiimaysa wax soo saarka qalabyada, ay uga digtay in calaamado been abuur ah amaba tixraac aanay lahayn, layskuna waafaqsan yahay in aan la isticmaali karin ay soo baxeen. Maxamed Xaaji oo ka waramaya kubaddani waxa ay tahay amaba dhibaatada ay keento ayaa waxa uu yidhi:
Maanta aynu joogno shirkaddan ka hortagga khataraha dabka iyo masiibooyinka oo annaga xagga tiknolojiyada ah. Maanta waxaan iskugu kiin yeedhnay oon doonayna inaan idiin sharaxno waxyaabo nagu yimi oo wax ka sheegaya agabkanaan iibino. Waxaa jirta in dhaweydba inaynu magaalada ku arkaynay oo annaga lafteeda nala weydiiyey, la yidhi agabkan naga iibiya. Agabkaas waa maxay? Waxa weeyaan kubaddan telefishinada iyo waddanka aynu ku arkaynay oo ah agab laga dhigay inay yihiin agab cusub oo dhowaan soo baxay oo waxtar weyn ka qayb qaadanaya ka hortagga dabka. Taasi ma aha mid wax kaba jiraana. Bahashan haddaynu soo qaadno, maaha wax waa walax soo baxday ama shay hadda soo baxay 2023kii maaha. Waxay kubaddani jirtay in ka badan 7 sannadood, iyadoo ay saddex shirkadood ay soo saareen adduunyada, oo shirkaddii ugu horreysay ee soo saarteen ay ahayd shirkad Thailand, iyadoo ay ka daba qaateen waddanka Hindiya iyo waddanka China. Shirkadaha soo saaray dhammaantoodba waxay shirkado aan lahayn iyagu, maxaan ku idhaahdaa, shirkado caana oo la yaqaano oo iyagu agabkooda yihiin qaar u hela approved ama u hela dadka caddaymo waxaanay soo saarayaan inay yihiin wixii loogu talagalay. Kubaddani waxaa loogu talagalay, sida ay sheegeen shirkadaha sameeya, in dabka lagu tuuro oo dabka dhexdiisii lagu tuuro ama goobtii dabku laislahaa wuu ka dhacaya dabka la dhigo. Laakiin maxaa jira? Waxaa dhacaa marka ay dabkii dareento, iyadoo oo dareenkeedu yahay 70 degree centigrade, kaasoo ah mid aada u sarreeya, inay qarax samaynayso sida miinada oo kale. Qaraxaas oo ah qarax marka la cabiro noqday 190 dB, oo ah qarax aada u weyn oo waxyeelo geysanaya. Waxaa jirta in agabkan markii aanu helay, siiba maadaama nahay shirkad caalamiya oo ku takhasustay qalabkan dabdemiska, waxaa nala soo xidhiidha shirkadaha sameeya agabka kasta oo soo baxa, iyadoo email noo soo dira, nala soo socodsiiya. Tan bahashan imka gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Afo. Shirkadda samaysa waa Thailand, waa shirkaddii ugu horreysay. Iyadaa nala soo xiriirtay, iyadaa DHL-ka noo soo saartay. Laakiin annagu agabkan keenna waa qaar leh damaanad, waa qaar adduunyada laga approve gareeyey. Arrintan markii dunidii kusoo shaacbaxday, markii hore dadku xiise ayay u qabeen, waxay islahayn waxan yar ee dabka ee baktiinaysa maybe waa fikrad fiican. Laakiin markii lagu sameeyey test, Soomaali maxaa lagu yidhaha test, markii tijaabo lagu sameeyey ee adduunyadu wada eegtay, waxaa la ogaaday in dhibaatadeedu ay ka badan tahay waxtarkeeda. Waxyaabaha ay dhibaatada ku leedahay waxaa ka mid ah qaraxa oo kale, oo ay keeni karto inay dhimasho keento. Meelaha aadka looga diiday waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, oo iyagu hay-adda u qaabilsan nabadgelyada agabka ee lagu magacaabo Consumer Protection Association, oo ah hay-ad hoos timaada waddanka Maraykanka, iyadu waddanka ka mamnuucday. Waxaa kaloo jirta shirkaddan UL.com ama UL, iyagu tijaabada ku sameeya agab kasta oo la sameeyo, ay iyaguna ka been abuureen oo ay ku qorteen calaamadoodii inay iyagu approval ka sameeyaan, taasina aanay ahayn mid ay dhacday. Haddii aynu usoo noqonno Ma jirto agabkan waddan keliya, ha ahaato Sacuudi Arabiya, ha ahaato Carabta kale, Dubai ha ahaato, Kuwait ha ahaato, European Unionka ha ahaato, North America sida Canada iyo Maraykanka oo kale, Mexico oo kale, waddan aqbalay oo ciidamadooda debdemiska iyo qeybta agabka ilaalisa ay aqbaleen, ogolaadeenna in waddankooda lagu iibiyo. Waa wadan waxaa soo saaray shirkado, sidaan hore u sheegnay, aan caalami ahayn oo iyagu ka faa'iidaysanaya meelaha aan sharciyadu aanay ka jirin. Taasina waa taa nagu kaliftay inaan anagu 7 sano ka hor aanu keeni weyno, maadaama agabkaan iibinaa dhammaantoodba uu yahay damaanad. Waxyaabaha ay ku xun yahay haddaan idiin sheego, bahashan markay samayso explosion ama qarax markay samayso, wax kastoo qarxa waxaad ogtihiin inuu kor u kaco. Markuu kor u kaco, goobtii aad ugu tala gashay kuma soo degayso. Sawirada ama muuqaaladan dee aan hadda idinku soo bandhiganana waad ku arkaysaa. Way jiraan agab loogu talagalay in sidoodaba fireka oo de weligeedba way jireen, oo waa sida tan oo kale rushashada samaynayso, iyadu hoos bay ka soo degaysaa. Tani siday explosion samaynayso, iyadu rushadaasay leedahay oo ay ku daadinaysa. Waana wax approved ah oo waa suppression system baa la yidhahdaa. Adduunyada oo dhanna waa laga isticmaalaa. Ugu dambayntii, maadaama aanu nahay shirkadda ugu maaragtay khabiirka badan ama waddanka, 8 sano baanu ka shaqaynayna ama ilaa 10 sano aanu hadda ka shaqaynayna, annaga oo danta aanu ka lahayn ahayd inaan dadka u keenno wax faa'iideynaya ee aanan u keenin wax dhibaato gelinaya. Marka waxaan nafteyda uga digayaa, idinkana idinka digayaa, haddaad tihiin macaamiishayda iyo inta kale ee daawanaysaba, hadday waxtar leedahay 7 sano ka hor ma anaa keeni lahaa, anaa idinka iibin lahaa. Laakiin waxtarkeeda waxaa ka daran sidaan American Standard ka agabka la soo saara ay sheegeen inay dhimasho keentay, in Amazon oo ah shirkadda ugu weyn adduunyada inay agabka iibisee laga dalbado laga madnuucay inaanay keeni karin. De wax Maraykanka laga madnuucay uma malaynayo inuu inaga waxtar inoo yeelanayo.